Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A. Toddobaad kasta kulamada la ciyaaray xiisaha badan waxaan idinkula wadaagnaa barnaamijka macluumaad kastoo kaga baahantihiin Italian Serie A, kala sareynta kooxaha, bandhiga ciyaartooyda ay sameeyaan, goolasha, caawintii, wax walba u baahantihiin iyo sidoo kale xogaha kooxaha laga diiwaangeliyo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaad 13aad Italian Serie A ciyaaristiisa waxaa la bilaabay Sabti 19-ka December, waxaana lasoo idliyay Axad 20-ka December, ayadoo Talyaaniga mashquul xoogan dhexda ay kaga jiraan. Waxay ka dhigan tahay marka Isniin lama ciyaarin. Sidaas ayaan dabcan kula wadaagaynaa falanqeynta Italian Serie A toddobaad 13aad. Kooxda Fiorentina bilowday garoonkeeda joogta barbardhac 1-1 waxay la galeen naadiga Verona. Kulankan ciwaanada waxaa qaada daafaca Serbiyaanka Nikola Milenkovic oo kooxda Viola u ciyaaray kulankiisii 100aad Italian Serie A, asigoo jiray dabcan markuu kulankan ciyaaray 23 sano iyo 68 maalmood. Daafacan wuxuu noqday dabcan ciyaaryahanka labaad ee kooxda Fiorentina ugu dhalinta yar ee darajada 100 kulan gaaray Italian Serie A, waxaana dabcan kaga horreeyay oo keliya asagoo dhalinyaraha Federico Chiesa oo Viola hore ugu ciyaaray 100 kulan isagoo jira 21 sano iyo 213 maalmood. Dhinaca kale, Sabtigii kulamada la ciyaar waxaa qaybka ee Sampdoria garoonkeeda joogto waxay 3 gool 1 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Crotone. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay wiilka dhalinyarada Daanishka lagu magacaabo Mikkel Damsgaard. Kani wuxuu sameeyey, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedka inay u suuro gashay laba goolna shabaq ku hubsaday, sidoo kale laba goolna caawinada ka geystay. Markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan ciyaartoyda dhasheen wixii ka dambeeyay 2000 ama bilowgii qarnigan, xilli ciyaareedkan afar gool ku lagu yeeshaan waxaa kaliya la mid ah ciyaartoyda kale Florian Wirtz oo u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen iyo sidoo kale Giovanni Reyna oo u ciyaaray kooxda Borussia Dortmund ayaa la mid ah Mikkel Damsgaard ciyaartoyda dhasheen 2000 oo xilli ciyaareedkan dabcan shanta Yurub ugu caansan sameeyeen ama ku lug yeeshaan afar gool iyo ka badan. Dhinaca kale, kulamadii Sabtiga la ciyaar waxaa qayb ka ah Parma garoonkooda joogto waxaa 4 gool 0 kaga badisay Juventus. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Cristiano Ronaldo oo dabcan laba jeer shabaqa gaaray. CR7, daawadayaasha qiimaha badan, haatan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan wuxuu dhashay sanadkan 2020 Italian Serie A 33 gool, wuxuu barbareeyay rikoor hadda kor u dhigay legendiga Juventus Omar Saferi oo sanadii 1961 Italian Serie A ka dhashay 33 gool kalenda yeerka ama dabcan hal sano gudaheeda. Dhinaca kale, kulankan ciwaanada waxaa qayb ka Alvaro Morata oo u suura gasha, daawadayaasha qiimo badan, kulankan saddex goolna ku lug yeesho, gool uu dhaliyey iyo laba gool caawinaad ka geysto. Waa markii ugu horreysay, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahankan kulan ka tirsan Italian Serie A saddex gool uu ku lug yeesho. Dhinaca kale, kulamadii Axadda la ciyaar 20-ka December markii aan firino, waxaa bilowday Torino garoonkeeda joogta barbardhac 1-1 waxay la galeen Bologna, halka dabcan AC Milan ayagoo safar 2 gool 1 ay kaga badiyeen Sassuolo. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Rafael Leao oo dhaliyay goolka ugu dhaqsiyaha badan taariikhan Italian Serie A ciyaarta markay socotay 6 sekin oo kaliya. Wuxuu kala wareegay rikoorkan, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Paolo Poggi oo hadda kahor December 2001 isagoo Vicenza ciyaaray ku dhalishay ciyaarta markay socotay 8 sekin ama 8 ilbiriqsi oo kaliya kulan ay wajaheen kooxda Fiorentina. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Milan ciwaanada laga diiwaangeliyay kulankan waxaa qaybka line upka macalin Stefano Pioli oo soo xushay. Celcelis ahaan ama averageka da'da ay jireen waa 22 sano iyo 313 maalmood. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan waxay noqdeen kooxda labaad ee ugu dhalintay Italian Serie A ee garoon lasoo geliyay tan iyo markii la bilaabay xogaha aruurinta kubadda cagta ee shabakada Opta bilowday xilli ciyaareedkii 2004 2005. Waxaa kaloo xusud mudan bishii October isla xilli ciyaareedka macalin Stefano Pioli kooxdiisa kulan ay wajaheen Spezia garoonka wuxuu soo geliyay ciyaartoy da'dooda jira celcelis ahaan 22 sano 287 maalmood. Marka isla Milan xilli ciyaareedkan sameysay labada rikoor ay Italian Serie A dabcan koox soo geliso dhalinyarada ugu yar garoon. Marka Milan ayaa labadaas rikood iskale. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan garoonkeeda joogto waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Spezia. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka Marookaanka Ashraf Hakimi. Wuxuu noqday daafici ugu horreeyay kooxda Inter Milan u ciyaaray Italian Serie A oo 13-kiisa kulan ugu horeysa ciyaaryahankan ku dhaliyay markii ugu yartay afar gool. Iskoor cusub oo soo kordhiyay Ashraf Hakimi. Dhinaca kale, Benevento garoonkooda joogaan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Genoa, halka Atalanta oo garoonkooda joogaan 4 gool 1 ay ku xasuuqeen kooxda Roma. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Edin Dzeko oo shabaqa gaara. Taariikh ahaan wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee taariikh ahaan kooxda Roma u ciyaaray oo u suura gashay lix xilli ciyaareed oo kala duwan markay ugu yartahay xilli ciyaareed kasta shan gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinaya. Darajadan waxaa kaga horeeyeen Francesco Totti, Pruzzo, Di Mortalayo, Montella iyo Dzeko oo liiskan ku biiray. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Josip Ilicic oo kooxda Atalanta u ciyaaro asagana ciwaanada qeyb uu ka yahay, sababtoo 294 maalmood kadib waxaa u suura gashay kulan ka tirsan Italia Serie A gool in dhashay ciyaaryahankan, sidoo kaletana gool uu caawiyo, wuxuuna sameeyey bandhigaasoo kale ku sameeyey Roma. Sidoo kaleeta markii ugu dambeysana kooxda Lecce dhibaato u geystay waxay bishii Maarch ee sanadkan ciyaar uu gool dhashay, laba goolna caawinaad ka geystay. Ugu dambeyntii, kulankii ugu dambeeyay toddobaadkan Italian Serie A la ciyaaray, kooxda Lazio soo gabagabeysay oo joogta garoonka Stadio Olympic waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Napoli. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Ciro Immobile oo u suura.
Suuragal 13 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ciyaaryahankan inuu ku lug yeesho ama uu dhasho 12 gool laga soo bilaabo bishii Oktoobar ilaa iminka. Markii la fiiriyo ciyaartooyda ka ciyaaran shanta Yurub ugu caansan, Ciro Immobile waxaa ka saameyn badan oo kaliya Lewandowski, Haaland, Salah iyo Cristiano Ronaldo oo u suura gashay Oktoobar ilaa iminka in dabcan 12 gool iyo ka badan dhasha. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, kala sareynta Italian Serie A, iyadoo haatan la ciyaaray 13 kulan, kooxda AC Milan weli hogaanka haysan naadigan. 13 kulan ciyaaran waxay la imaadeen 31 dhibcood. Milan waxay guuleysteen sagaal kulan, afar kulan barbardhac galeen, wax guul daraamaysan la kulmin. Shabaq waxay ku hubsadeen 29 gool, waxaa laga dhashay 14 gool, 15 gool banaanka u taalo. Waxaa ku xigta kooxda Inter Milan oo ka haleela oo bandhig fiican ku jirto. Inter Milan lixdii kulan ee ugu dambeysay guuleysteen, waxaana u diiwaan gashay haatan kooxdan inay leeyihiin 30 dhibcood. 13 kulan ciyaareen, sagaal ka mid ah guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen, kulan waa laga badshay. 32 gool dhashay, waxaa laga dhashay 16 gool, waxaa banaanka u taal 16 gool. Kooxda kubadda cagta Juventus saddexaad ku jiraan, 13 kulan ciyaaran waxay la imaadeen 27 dhibcood oo toddoba kulan guuleysteen, lix kulan barbardhac galeen, weli lagama badan Juve. 28 gool dhasheen, waxaa laga dhashay 10 gool, waxaa banaanka u taala, daawadayaasha qiimo badan, 18 gool. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Roma ku jirta afraad oo dabcan 24 dhibcood, toddoba gool banaanka u taalo. Napoli waxay ku jiraan shanaad, waxay leeyihiin 23 dhibcood. Sassuolo waxay ku jiraan lixaad, waxay leeyihiin 23 dhibcood. Waxaa sidoo kale toddobaadkan guulo gaareen Atalanta iyo Lazio isku dhibca oo min 21 dhibcood, waxayna ku jiraan toddobaad iyo sideedaad. Markii aan fiirin saddexda kooxood ugu hooseeya Italian Serie A, waxay kaliyihiin Torino ku jira 18aad, waxay leeyihiin toddoba dhibcood. Genoa waxay ku jiraan 19aad, waxay leeyihiin toddoba dhibcood. Crotone waxay ku jiraan 20aad, ayagana waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimo badan, lix dhibcood ayay leeyihiin. Markaana soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangelinayo. Markii aan firino dhinaca gool dhalinta, waxaa hogaaminaysa kooxda Inter Milan, 32 gool shabaq ku hubsadeen. Waxaa ku xigta Milan oo 29 gool dhasheen. Dhinaca kale Rome waxay dhasheen sida haatan diiwaanka 28 gool. Atalanta waxay dhaleen 26 gool. Napoli waxay dhasheen 26 gool. Sidoo kale Juve waxay dhaliyeen 25 gool. Sassuolo waxay dhasheen, daawadayaasha qiimo badan, 23 gool. Udinese iyo Torino waa isku mid oo min 21 gool ayay shabaq ku hubsadeen, halka Lazio ay shabaq ku hubsadeen, daawadayaasha qiimo badan, 20 gool. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, Italian Serie A kooxaha ugu badan ee gool kulaad ama rigoorooyin shabaq ku hubsadeen. AC Milan waxaa u suura gashay shan gool kulaad shabaq inay ku hubsadaan. Juventus waxay dhaliyeen afar gool kulaad, waxaa lamid ah Juve, Roma iyo Sassuolo, halka dabcan Crotone, Inter Milan iyo sidoo kale Torino iyo silamada Verona u suura gashay min saddex gool kulaad shabaq inay ku hubsadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A markii aan firno kubadda heysashada, waxaa ugu badan kooxda Sassuolo, 58.2% kubadda heystaan. Juventus waxay haystaan 58%. Napoli kubadda waxay haystaan 56.2%. Inter Milan kubadda waxay haystaan 52.7%. AC Milan kubadda waxay haystaan 52.7%, waa la mid. Waxaa ugu dishay Italian Serie A kooxda Lazio, 40 digniin hal casaan ay qaateen. Crotone 33 digniin saddex casaan. Spezia waxay qaateen 38 digniin iyo sidoo kale hal casaan. Benevento waxay qaateen 35 digniin laba casaan. Sampdoria waxay qaateen 36 digniin hal casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula booda, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu sareysa Atalanta, 60.8% ku guuleysteen. Parma waxay ku guuleysteen 58.2%. Juventus waxay ku guuleysteen 55.9%. Roma waxay ku guuleysteen 55.8%. Sampdoria waxay ku guuleysteen 54.5%. Shoot per gameka Italian Serie A waxaa ugu badan Napoli, celcelis ahaan kulan waxay ridaan 17.4 darbo. AC Milan ku xigta 16.5 darbo. Atalanta waxay ridaan 15.9 darbo. Juve waxay ridaan 15.4 darbo. Inter Milan waxay ridaan 14.7 darbo. Pass accuracy waxaa ugu baasixitaan badan Juventus, 88.7% baaskeeda saxan yahay. Napoli baaskeed wuxuu saxan yahay 88.2%. Sassuolo baaskeed wuxuu saxan yahay 87.9%. Inter Milan baaskeed wuxuu saxan yahay 87.1%. Roma baaskeed wuxuu saxan yahay 84.4%. Qiimeynta bandhiga Italian Serie A 13 kulan la ciyaaran shabakada iska waxaa ugu sareysa kooxda Juventus oo 6.92 haysta tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. AC Milan waxay haystaan 6.89. Napoli waxay haystaan 6.83. Roma waxay haystaan 6.80. Atalanta waxay haystaan 6.79 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xogaha ciyaartooyda laga diiwaangelinayo. Gool dhalinta waxaa la wareegay hogaanka Cristiano Ronaldo oo toddobaadkan laba jeer shabaqa gaaray, wuxuu dhaliyay ciyaaryahankan 12 gool. Waxaa ku xigay Romelu Lukaku shabaqa ku hubsaday 11 gool. Zlatan Ibrahimovic oo dhaawac ku maqan wuxuu dhaliyay 10 gool. Andrea Belotti wuxuu dhashay sagaal gool oo Torino u ciyaaro. Ciro Immobile oo Lazio wuxuu dhashay sideed gool. Henrikh Mkhitaryan Roma ka tirsan wuxuu dhaliyay toddoba gool. Ciyaartooyda kale ee Soriano Bologna ka tirsan, Pedro u ciyaaray Cagliari, Veretout oo ka tirsan Roma iyo Fabio Quagliarella Sampdoria waxaa u suura gashay min lix gool shabaq inay ku hubsadaan. Dhinaca markii aan fiirino Dishibiloonka, waxaa ugu xun ninka lagu magacaabo Schiattarella Oo Benevento u ciyaaro, 5 digni hal casaan uu qaatay. Tonelli oo Sampdoria wuxuu qaatay 7 digni. Adrien Rabiot Juventus wuxuu qaatay 4 digni hal casaan. Terzi oo Spezia wuxuu qaatay 4 digni hal casaan. Locatelli oo Sassuolo ka tirsan wuxuu qaatay 5 digniin, oo waxaan ognay kulankii dhexmaray AC Milan Sassuolo, ciyaaryahankan wuxuu u ciyaari waayay ganaaxu ku maqnaay oo 5 digniin inuu qaatay. Shot per gameka Italian Serie A markii aan fiirin, waxaa ugu badan CR7, 5 darbo celcelisaan kulan walbo. Waxaa ku xiga Andrea Belotti oo Torino, 3.4 darbarida kulan walbo. Lorenzo Insigne oo Napoli wuxuu riday 3.3 darbo kulan walbo. Edin Dzeko wuxuu riday 3 darbo kulan walbo, halka Ciro Immobile uu riday 2.9 darbo celcelis ahaan kulan walbo. Assistiga ama caawinaadda waxaa isku mid ah Mkhitaryan Roma u ciyaaray, Mertens oo ka tirsan kooxda Napoli min lix gool caawiyaan. Alvaro Morata Juventus ka tirsan shan gool u caawiyey. Ninka lagu magacaabay Ricardo Pereira u ciyaara kooxda Udinese iyo Nicola Barella ka tirsan Inter Milan min afar gool caawiyaan. Markii la fiiriyo bandhiga ciyaartooyda qiimeynta oo 13 kulan Italian Serie A la ciyaaray, shabakadu WhoScored qiimeynta sameysay, dhan walba markii laga eego waxaa ugu sareeya Cristiano Ronaldo, sababtoo ninkan wuxuu haystaa 7.82 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, wuxuuna ciyaaray sideed kulan lagu soo bilaabay iyo kulan uu bedel kusoo galay. Waxaa ku xiga Andrea Belotti oo Torino u ciyaaro, 12 kulan ninkan ciyaaray, wuxuu haystaa 7.63. Waxaa ku xiga Rodrigo de Paul oo Udinese u ciyaaro, Argentineskan wuxuu ciyaaray 12 kulan, 7.58 uu haystaa. Romelu Lukaku Inter Milan 10 kulan lagu soo bilaabay iyo laba kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.56. Domenico Berardi Sassuolo wuxuu ciyaaray 12 kulan, 7.56 haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, Italian Serie A ayaa ugu baas badan. Manuel Locatelli weli ugu baas badan, inkastoo toddobaadkan ganaax uu ku maqnaay. 898 baas oo guul ku dhahaan uu sameeyey. Waxaa labaad ku jira Giancarlo Ferrari oo Sassuolo ka tirsan isku koox yihiin, 871 baas ayuu sameeyey. Kalidou Koulibaly Napoli u ciyaar wuxuu u dhacay kaalin saddexaad, awal labaad ku jira toddobaadka hore, wuxuu sameeyey 862 baas oo guul ku dhahaan. Danilo oo ka tirsan Juventus wuxuu sameeyey 753 baas oo guul ku dhahaan. Kaalin shanaad waxaa ku jira Giovanni Di Lorenzo u ciyaara kooxda Napoli, 671 baas oo guul ku dhahaan uu sameeyey. Kostas Manolas asagana Napoli wuxuu sameeyey 670 baas oo guul ku dhahan. Nikola Milenkovic oo Fiorentina wuxuu sameeyey 662 baas oo guul ku dhahan. Ninka lagu magacaabay Alessandro Bastoni oo ka tirsan Inter Milan wuxuu sameeyey daafican 646 baas oo guul ku dhahan, halka dabcan Leonardo Bonucci oo ka tirsan Juventus asigana uu sameeyey 636 baas oo guul ku dhahan. Bal markaana soo qaada dhanka clean sheetka ama shabaqlaasha Italian Serie A ugu bandhig fiican. Daawadayaasha qiimo badan, weli waxaa isku mid ah lix gool haye oo u suura gashay min afar kulan shabaqood inay difaacdaan. Goolayaashaas waxay kala yihiin Antonio Mirante oo ka tirsan kooxda Roma, 10 kulan oo ciyaar, afar kulan ka mid ah shabaq isdifaacday. Gianluca Donnarumma AC Milan oo ciyaar, 12 kulan oo ciyaaray, afar kulan ka mid ah shabaq isdifaacday. Andrea Consigli oo Sassuolo ka tirsan asagan 12 kulan oo ciyaaray, afar kulan ka mid ah shabaq isdifaacday. Marco Silvestri oo ka tirsan Hellas Verona asagana 13 kulan oo ciyaaray, afar kulan ka mid ah shabaq isdifaacday, halka dabcan ninka lagu magacaabo Lorenzo Montipo ka tirsan Benevento 13 kulan oo ciyaaray, afar kulan ka mid ah difaacday. Iyo sidoo kale goolayaha lagu magacaabo Luigi Sepe oo ka tirsan Parma 13 kulan ciyaaray, afar kulan ka mid ah shabaq isdifaacday. Daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadana Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan shabakada WhoScored soo xulatay. Goolhaye waxaa loo doortay Pepe Reina oo wacdare ka dhigay kulankii dhexmara Lazio iyo Napoli, waxaa la siiyey 8.3. Halyeegan Isbaanishka 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kaleen Stefan Radu oo u ciyaara kooxda Lazio, 7.6 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Tonelli oo ka tirsan Sampdoria oo 7.5 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Lykogiannis oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Cagliari oo 7.6 helay iyo ninka lagu magacaabo Letizia oo ka tirsan Benevento oo 7.4 helay. Qadka dhexe markii aan fiirno, waxaa hogaaminaya Luis Alberto, bandhig heer sare sameeyey kulankii dhexmaray Napoli Lazio, gool dhashay goolna caawiye, 8.2 la siiyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ka garab ciyaaraya Rodrigo Bentancur Juventus ee 9 dhibcood asigana helay. Labada garbood waxay kala yihiin Jankto Sampdoria ciyaar, 8.6 helay, iyo ninka lagu magacaabo Robin Gosens Atalanta ka tirsan 8.4 helay. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya labada Juventus ka tirsan Alvaro Morata, wuxuu helay 9.4, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, waa Player of the Week markii laga cabir qaatay ciyaaryahankan, laba goolna wuu caawiyey, goolna wuu dhaliyey, halka Cristiano Ronaldo Juventus ka tirsan asaga laba jeer shabaqa gaaray kulankii Parma, 9 dhibcood uu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadan Italian Serie A iyo kulamada la ciyaari doonta toddobaadkan bartamihiisa Talaado 22-ka December. Talyaaniga looma kala kici doono, waxay rabaan inay ciyaaraha iska boobsiyaan kadib ay aadaan feestada Christmaska oo sanadka cusub ay isku soo laabtaan, 2 toddobaad laga nasta Italian Serie A. Kulamada Talaadada ugu horreeya 22-ka December waxaa qaybka Crotone oo soo dhaweynaysa Parma. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8-dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus iyo Fiorentina iska hor imaan doonaan kulan soo geli doona 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Arbacada la ciyaaraya 23-ka December waxaa ka mid ah Verona oo qaabilaysa Inter Milan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8-dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib dhammaan kulamada xigi doonaa waqti ahaan waxay soo geli doonaan 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimo badan, Udinese oo Benevento qaabilayso, Spezia oo Genoa la ciyaarayso, Sampdoria oo Sassuolo soo dhaweynayso, Roma oo la ciyaari doonta Cagliari, Napoli oo Torino soo dhaweynayso, kulan adagoo AC Milan San Siro kula ciyaaraysa Lazio iyo Bologna oo qaabilaysa Atalanta.
Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqeynta ka sameyn Italian Serie A intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadka idinla wadaagnay. Sidoo kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.